Fariintaydu waxay ku socoto waxa weeye waa dhallinyarada. Dhallinyaro marka laga hadlahayo, ummadi waxay wax ku noqotaa ummad waxa haddii aad aragto waxaa ka dambeeya oo sabab u ah dhallinyaradeeda. Ummaddii dhallinyaradeedu seexato, ummaddii dhallinyaradeedu hawsheedii iyo waajibkii loogu talagelay ay gudan weydo, ummaddaasi ummadaha kale lama tartami karto, waxna lama noqon karto. Sabab dhallinyaradu waa juhdigii, waa enerjigii, waa shidaalkii, waa mashiinkii, waa yacni wax walba iyagaa furo u ah. Meel dhallinyara ayna jirin ummaddaas ma shaqayn karto. Gaarigu ma socon karo taayara la'aan. Maskaxdu badanaa waa dadka waaweyn, laakiin dhallinyaradu waa shidaalkii gaariga waday ee dhaqaajinayey ee hawsha fulinayey. Farriinteedu waxay ku socoto waxa weeye waa dhallinyarada. Si gaaraan rabaa dhallinyarada inaan ula hadlo. Dhallinyaro, waxaan idiin sheegaya waxa weeye maanta waxa lagu soo duulay ee dagaalka lagula jiro waa jiritaanka Soomaalinimo. Waa inaad taa fahantaan. Awowyadeen, aabbayowgeen, ehelkeen wuxuu soo qaadan waayey iyo generationadii inaga horreeyey inaan inagu qaadanno ma aha. Waa layna dhex galay. Soomaalidiina midba meel baa la dhigay, midba magac waa loola baxay, calaamadaa loo kala sameeyey. Gumaysigii awowyadeen sanka ka duri jireen ee meel ku xidheen baa soo fakaday. Sabab buu u soo baxay. Innaga waajibkeenna gudan weynay, innagaa fursad la inaga helay. Waxaa lagu dagaalamahayo ee lagu socdo waa jiritaanka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa Soomaali inayn caalamka ka jirin. Su-aalaan idin weydiiyo, ma aragteen dhalinyaro badanaa ka imaata Ogaadeen oo Jigjig iyo Qabri Bay xaggaa laga keeno oo soo baxo qurbaha soo gala? Ma aragtaan? Ma aragteen? Waa dad sidiinoo kale ah. Magacoodu waa Maxamed, waa ina Geedi, waa ina Cigaal, waa ina Qaadhuun, haddana waa Etoobiyaan. Etoobiyaan weeye. Maskixiyan baa loogu soo qufulay, gumaysi baa gacan ku dhigay. Maxaa laga dhaadhiciyey? Waxa Soomaaliga la dhahay inuu qurun yahay, waxa Soomaaliga la dhahay inuu dad dambeeye yahay, wax Soomaaliga la dhahay inayna sheegan karin. Etoobiyaan baan ahay, laabtu garaacanayaa. Maxaa sababay aad u malaynaysaan? Bal idinka dib idiin weydiiye, arrintaasi maxay tahay? Maxaa laga dagaalamahayaa? Dhallinyaradaas waa enigeenna. Kuway dhali doonaan marka maxay noqon doonaan? Iyagu markay Etoobiyaan yihiin, iyagu markay aaminsan yihiin inay Etoobiyaan yihiin, kuwa ay dhali doonaan kuwaas maxay noqon doonaan? Tigree bay noqon doonaan iyo Amxaaro. Amxaar baan ahay, laabtay garaacan doonaan. Warnimayow, bal adduunka iyo caalamkan iyo systemkan iyo maanta Geeska Afrika xaaladda iyo marxaladda uu ku jiro bal qiimeeya. Dhalinyaraa tihiin, waa inaad wax akridaan, waa inaad waxa caalamka ka socdo la socotaan. Waddankiinii hooyo wuxuu ku sugan yahay waa inaad dugataan. Waxa Dhagax Buur maanta ka jira haddayna Gada ka jirin ama Markacadday ka jirin ama Garowa ka jirin, berri bay ku soo socotaa. Isku xaalad bay maanta ku sugan yihiin Garowga iyo Kismaayo iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar, ma kala duwana. Jenaraal Tigreeha fadhiya, buugii qalin haysta, dekadoodu siduu doono isticmaalayaa, ninkii doono isagu soo saarayaa, buugii qalin baa loo haystaa, xisaab baa la isku dhufsanayaa. Maxaa laga dagaalamahayaa? Jiritaanka Soomaaliyeed, mustaqbal Soomaaliyeed baa laga dagaalamaya inuusan soo bixin. War SYL ma maqasheen? SYL ma taqaanaan? Maxay ahaayeen? Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo gaal caddaan oo dhan iyo meel saareen say Soomaalinimana cirka geeyeen. Markaasaan innaguna Afrikaan madow oo Amxaar iyo Tigree ah, aan caqli canjeerada ka badan haynin, oo aaminsan ninba ninku ka huura badan yahay inuu Ilaahay oga dhow yahay, yaanu daba fadhinaa. Etoobiya walaaladeen weeye. War maba cadayanaya, muxuu walaalkan ku yahay? Isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku af ma nihin. War maxaan ku walaalownay? Maxaa ina kulmiya? Etoobiya Itoobiyadii hore ma aha. Haye, ma Soomaalida isbeddesho cusub marka? Etoobiya soo bedelini. Etoobiya wax iska bedelay ma jiro. Waxay ku socotaa wax alaali wixii dekad Soomaaliyeed inay isticmaasho, wax Soomaali la dhaha maabka caalamka in laga waayo.
Etoobiyadii hore markaynu leenahay, marka waxay ka dhigan tahay Soomaalinimadii yaynu ka tanaasulnay oynu lid ku nahay, oo waxaynu rabnaa Addis Ababa in laynooga wada yeedho. Wax yar hadda maamulkan Soomaaliyeed Farmaajiya Khayre isku daba joogaan, shucuubta Soomaaliyeed hadda way soo toosiyeen moraalkoodii iyo quluubtoodii iyo systemkoodii iyo jiritaankoodii, sharaf bay hadda usoo yeelahayaan. Qolyihii ka horreeyey fiiriya idinku. Qolyihii ka horreeyey gab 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 way isku ordi xagga Addis Ababa, haddana ku kala kasoo ordi Garowe, mid baa Kismaayo ka imaan, mid baa wuxuu ka imaan Hargeysa. Yaa ka horreeyey Farmaajo? Xasan Sheekh soo ma ahayn? Dagaalkii Etoobiya waa ku khaldaneen, dhulkanna Etoobiya iskale, dagaal khaldan iyo dulmi baana Etoobiya ku haynay, Jigjigana Etoobiya waaye. Jigjiga koorma Etoobiya noqotay? War gumaysigu wuxuu inoo qoray yaynan qaadan. War maskaxda gumaysiga aynu ku dadaalno, aynu ku fekerno inaynu zuulino oo khadka aynu ka saarno. War waa la ina kala qaybiyey oo ninba calaamad baa loo sameeyey. War asxaan ma aha. War waa in Geeska Afrika la inaga waayo. Haddaynan dhallinyarada inagu hormuudka aynu u nahay aynan jawaab ka bixinin oynu maya dhihin, Geeska Afrika waa la inaga waayahayaa. Waa inaan Soomaalinimadii soo celinno, waa inaan kartidii soo celinno, waa inaan geesinimadii soo celinno. Waa in marka mid meel lagu dhibo ka kale uu ka danqado. Waa in midka meel marka mid meel lagu xanuujiyo ka kale uu ka danqado. Inuu ku fiirsado ma aha, inuu ku fiirsado ma aha. Walaalkaa dhibka haysta waa inaad ka gaadho, sababta haddaad ku fiirsato berri bay kugu soo socotaa. Wax berri kugu soo socdo weeye, waa inaad ka hortagto, daboosho. Ogaadeen khalad baa laga fahansiiyey Soomaalida. War nimankaas waa niman Ogaadeyna, maa bahalkaa u qoran da Soomaalidii kale xaqirahayaan. Waa inaad yeesho. Innagaa walaala, waynu isdili, waynu heshiin, waynu isdawaysan, waynu isdhaawici, waynu qaybsan, waynu kala qaadan. Innaga wixii inoo dhexeeyo inoo dhexeeya, laakiin in innaga shaki layna kala geliya ma aha. Calankan ururka ONLF ee halkan inoo suran waxa uu taagan yahay ma aha qoys, waa deegaan dhan oo Soomaaliyeed oo dagaalkii Soomaaliyeed weligii iyo taariikhdii Soomaaliyeed meeshuu ka soo socday. Qoys Soomaaliyeed oo ka maqan ma jiro, qoys Soomaaliyeed oon deegaan u ahayn ma jiro, qoys Soomaaliyeed oon halgankaa ku dhimanin ma jiro. Halgankan xaw ka soo bilowday? Axmed Gurey ba ka soo bilowday. Ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, ka awow bayna dagaal kusoo jirnay. Waajibkoodii way soo guteen awiyadeenii dadkii inaga horreeyey. Haddii maanta lagu guuldarraysto, innagaa u sababa. Dhalinyaro, waa inaynu fakero, waa inaynu buug iyo qalin qaadano. Qori basa wax laguma xoreeyo. Dagaalku waa noocyo badan yahay. Mar waa qori, mar waa maskax, mar waa qalin, mar waa af. Kolba meel buu geli, meeshuu gala waa inaad la gasho. Nimanka Yuhuudda la dhaha soo mina arag, Soomaalida saddex jeer ka badan. Anu Maraykan baan ka imaaday. Waa quwadda adduunka caalamka la dhahaa. Yuhuud baa ka talisa. Maxay kaga talisaa? Qori kagama taliso, caqli bay kaga talisaa iyo maskax.
Iyo isku duubni.
Iyo isku duubni iyo midnimo. War wada jir baa guul lagu gaadhaa. War midnimo yaa meel lagu maraa. War muruqeenno hal mar aynu wada qaadno yaa cadow la isaga muquunshaa. Haddaad laakiin maanta keligaa orodo, haddii maanta keligaa aad orodo oo meel cidla lagugu gowraco oon kugu fiirsado, oo ninkana berri dhaqaaqo oo isna meel lagu gowraco, oo kanu dhaqaaqo oo berri meel lagu gowraco, waxma tarayso. Waa inaynu hal mar maya dhahno. War bal maya dhaha. Maya diidnay gumaysi. Gumaysi waanu diidnay. Soomaali baa nala dhahaa annaga.
Soomaali baa nala yidhahdaa.
Ma oggolaanayno aadami inuu nagu amartaagleeyo. Dhallinyaro, idinka idinku xidhan tahay, gacantiinnayna ku jirtaa go'aanka aad ka gaaraysaan dadkeenna Soomaaliyeed meeshuu joogaba siduu ku noolaan lahaa. Haddiina idinku u helinin, kuwaad dhali doontaan maxay noqon marka?
Tigre.
Kuwaad dhali doontaan, kuwa hadda jooga Etoobiyaan iyo balaayan lagu mashquuliyey, qaar dhaha walaaladeen, qaar xabadka garacdoo dhaha waanu nahay weeye. Kuwaad dhali doontaanna Yuhuud bay sheegan doonaan haddiina ka fekerin. Marka walaalayaalow, dib isugu noqda. Aad baan idinka mahad celinaya juhdiga iyo enerjiga iyo midnimada aad muujiseen eed maanta ku wada fadhidaan iyo halgankan aad u siman tihiin iyo walaaltinimada ku wada socotaan, walaaltinimadaad ku wada abaabulaysaan, sidaa isu aaminsan tihiin, safra dheerdheer usoo kala gasheen in aynu wax noqonno. Aad baan idinka mahad celinayaa. Si gaaran waxaan ugu mahad celinayaa hooyooyinka hawshan lafdhabarta u ahaa, hawshan iyo gogashanna fidiyey, iyo dhallinyarada oo shiraalkii hawshan waday ahaa. Aad baad u mahadsantihiin, aad baana idiin salaamahayaa. Soomaalinimadu ha waarto, Soomaalinimadu ha waarto, ha waarto. Idinkuna guulaysta.
Bismillaah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Shaafi Shilaabo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa khudbadda wanaagsan ee inoo soo jeediyey ee qiimaha iyo qaayaha leh, sida fiican uu soo jeediyey. Aad iyo aad baan idinka uga mahad celin.